Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Shabakada wararka Dhaxalgal TV ayaad naga daawanaysaan. Caawa wararkeena doorxulkooda waxaa ka mid ah: Madaxweyne Shariif ayaa weerar culus ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud ka gadaal markii Muqdisho uu ka furay madaxweynaha shir u muuqday mid ku kooban beeshiisa Hawiye oo aysan ka qaybgelayn beelaha kale ee Soomaaliyeed. Waxaan idiin soo gudbinaynaa weerarka madaxweyne Sheekh Shariif uu ku yahay Xasan Sheekh. Wararkeena kale ee caawa waxaa ku jira xogta magaalada Muqdisho kulanka maanta kaga furmay madaxweynaha Hirshabeelle, kan Galmudug, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu daray madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen. Waxaan idiin haynaa macluumaadka la xiriira shirkaasi iyo waxa ka soo bixi kara. Dhinaca kale, ammaanka magaalada Laascaanood aad ayaa loo adkeeyey, waxaana magaaladaasi ay la foolanaysaa sidii u imaan lahaa Xamse. Waxaase u diidan Xasan Sheekh iyo xubno uu ka mid yahaba Dani. Maxay tahay caqabadda la saarayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Aar? Wararkeenna caawa ayaad ku daawan doontaan haddii Alla weyne laga helo. Qodobadeenna kale waxaa ku jira duqeymo lixaad leh ayaa lala beegsaday kooxdii Al-Shabaab, gaar ahaana Guulane, Galcad iyo Alkowsar. Khasaare xoog leh ayaa kooxda gaaray. Waxaan ku hayaa warbixin iyo macluumaad dhammaystiran. Waxaanse kaa codsanayaa, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad channelkayga soo booqato, inaad subscribe i tiraahdo, muuqaalkana like aad ii saarto. Liketa waxay naga saacidaysaa in muuqaaladeenu meel fog ay gaaraan. Mahadiha kaa gaadho, aad ayaad u mahadsan tahay. Caweys wanaagsan. Wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn uga soo horjeestay shirka madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho ka furmaya, isaga oo markaasi ku tilmaamay wax aan la aqbali karin. Weerarka Shariif ee madaxweyne Xasan Sheekh waan u soo laabanaynaa, laakiin xogta kulankan ayaan marka hore isdul istaag ku samaynaynaa. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka furmay shir u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada dalka. Kulankan oo ah mid wadatashi ah waxaa kasoo qaybgalaya hogaamiyaha maamulka Galmudug ninka lagu magacaabo Qoorqoor, kan Koonfur Galbeed Lafta Galeen iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Waxaa ka qaybgeli dooneen shirkan gebigiisuba Saciid Deni oo Puntland matalaya iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, xiisada siyaasadeed oo xoogan oo kala dhexeeya dowladda federaaliga awgeed. Madaxda maamuladan ayaa ku sugan, ama madaxda maamul goboleedyada aan kor kusoo xusnay ayaa qaarkood waxay ku sugan yihiin Muqdisho, hal kuwo kalena la filayo inay soo gaaraan. Waxaana looga hadlayaa shirkan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, qabatirka dastuurka, doorasho qof iyo coda oo ay dowladdu ku madax adeegayso iyo qodobo kale oo xasaasiya. Qabsoomidda kulankan waxaa shaaciyey la taliyaha arrimaha dastuurka ee madaxweynaha oo sheegay in saacadihii lasoo dhaafay uu Xasan Sheekh waday wadatashiyo uu la yeelanayo madaxda siyaasadeed ee dalka iyo kuwii xilalka horey usoo qabtay iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka. Madaxweynuhu wuxuu bilaabay wadatashiyo maanta, wuxuu la kulmi doonaa madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, waxaana uu kala hadli doonaa ama wuxuuna kala hadli doonaa gogosha, ayuu yidhi la taliya Xasan Sheekh. Sidoo kale kulankan waxaa la filayaa in ay ka soo baxaan tallaabooyin dhowra oo ay ku baaqayaan madaxda ka qaybgalaysa. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa dhowaan ku dhawaaqay in la fidinayo ama uu fidiyeyba gogol wadatashi ah, xilli muddooyinkii ugu dambeeyey ay markaasi socdeen ama Villa Soomaaliya ay wajahaysay mucaarad xaad xoogan. Madaxdii hore ee dalka, siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale saamilayadii siyaasadeed ee dalka ayaa si lama filaan gogosha Xasan usoo dhoweeyey, laakiin waxay dalbadeen, sida madaxweyne Farmaajo uu sheegay, in faahfaahin buuxda laga bixiyo. Shirkan wuxuu u dhexeeyaa madaxweynaha Galmudug oo ah nin Hawiye ah, madaxweynaha Koonfur Galbeed oo isagu matalayo beelaha Digil iyo Mirifle, iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabeelle oo Hawiye ah, madaxweyne Xasan Sheekh oo Hawiye ah, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo Hawiye ah. Waxaana la dhihi karaa, markii laga reebo Lafta Gareen, waa shir hal dhinac u raran oo aysan jirin matalaadii beesha Daarood. Si kastaba waa laga soo horjeestay shirkan, mucaaradka iyo dowlad goboleedyadana waa diidan yihiin, lamana ogo waxa ka soo bixi kara shirkan xilligan Villa Soomaaliya ay markaasi ulaha booc ugu tukubayso. Dhinaca kale, ammaanka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si weyn ayaa loo adkeeyey, waxaana la filayaa halkaas inuu gaaro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Aar. Kulamo amniga lagaga hadlaya ayaa ka dhacay Laascaanood, waxaana hogaaminayay madaxda maamulka SSC Khaatumo ay ka mid yihiin guddiga amniga iyo taliska booliiska. Mas-uuliyiinta waxay warbaahintu u sheegeen in dadaalada lagu xasilinayo deegaanadaasi ay yihiin kuwa biyo kama dhibcaana, islamarkaana ay tahay waajibka koowaad. Hogaanka SSC Khaatumo ayaa ku adkaystay in hay-adaha ammaanka ay xoojiyaan dadaalada lagu sugayo amniga, sidoo kalena loogu diyaar garoobayo safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Aar iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa dhowaan inay ay u ambaxaan Laascaanood oo ah xarun ku meel gaara.
Oo ay SSC Khaatumo leedahay. Ra-iisul wasaaraha ayaana maalmaha soo socda u bixi doona Laascaanood, laakiin toddobaadkan oo dhan ayaa la lahaa berri ayuu baxayaa, waa saa dambe iyo sidoo kale caawa ayuuba soo gelayaa. Boorar waaweyn ayaa lagu xardhay magaalada iyada oo laga dareemayo soo dhoweynta Xamse. Ogow, beesha uu matalo ee Daarood deegaanadeeda sida Garoowe iyo sidoo kale Kismaayo oo ay Jubbaland iyo Puntlandba xukumaan ma tegi karo, waana halka meel ay Daaroodku degaan ee hadda fursadda uu ka dhex arkayo in uu booqdo oo Laascaanood. Ujeedka safarka waxaa lala xiriirinayaa xiriirka dowladda dhexe ee maamulka SSC Khaatumo sidii loosii ambaqaadi lahaa, inkastoo maamulku meel gaara oo awood badan leh uusan ahayn. Sidoo kale wararku waxay intaas kusii darayaan in ra-iisul wasaaraha uu kulamo la qaadan doono madaxda maamulkaas iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo xog wareysan doono. Laakiin Somaliland ayaa ku hanjabtay in duqeyn ay la beegsan doonto Xamse oo dil ay ugu hanjabeen. Markaasi diidmada Somaliland waa walaac kale oo safarka ra-iisul wasaaraha ku geedaaman, waxaana la rumaysan yahay in ay qayb ka tahay caqabadaha waaweyn ee wajahayo. Somaliland si weyn ayuu ugu hortimay qorshaha ra-iisul wasaaraha. Xafiiskeeda ee markaasi gobolka Sool ugu magacaaban, inkastoo uusan ku shaqayn, ayaa hanjabaha soo diray oo sheegay in markaasi ay ka xuman yihiin waxa uu ku dhaqaaqayo ra-isul wasaaraha. Gudoomiyaha gobolka Sool Somaliland ugu magacaaban, Axmed Faarax Cusmaan, ayaa Xamse ku eedeeyey in Laascaanood uu geynayo mashruuc lagu horinayo colaada Sool iyo Sanaag, waa sida uu isagu qabo mas-uulkaasi. Si kastaba, Xamse waxaa la rajeynaya inuu halkaas gaaro. Garoowe kama degi karo oo suuragal ma aha, laakiin waxaa la leeyahay diyaaradda ka qaada Muqdisho waxay si toosa u geyn doontaa magaaladii Laaska, halkaas oo ay kusoo dhoweyn doonaan xubno badan oo beesha Dhulbahanta Daarood ah, waxaana ay u heelan yihiin in mas-uul dowladeed oo xil intaan la eg hayo uu tago tan iyo sagaashameeyadii markii halkaasi lagu dilay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee Baha Uraxmade Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Xilligaas uu afgemi dalku la wareegay madaxweyne Jaale Maxamed Siyaad Barre. Tan iyo xilligaasi mas-uul dowladeed oo heerkiisu ama maqaamka darajadiisu ay halkaa gaarsiisan tahay ma uusan tagin Laascaanood, waxayna ka caaganeed mas-uuliyiinta darajada sarsare ku leh dowladda dhexdeeda. Hadda Xamse wuxuu noqon lahaa haddii uu tago halkaasi mas-uulkii ugu sarreeyey ee dowladeed ee tan iyo 1969-kii halkaasi gaara. Wararkeena kale ee caawa ayaan kusii soconaynaaye, Guullane, Alkowsar iyo deegaano kale oo Shabeellaha Dhexe dhaca, Al-Shabaab caawa waxay ku wajahaan mid ka mid a duqeymihii ugu cuslaa. Gabaldhicii caawa ayaa lala beegsaday duqeymo xoog leh. Kooxda waxaa laga dilay dagaalyahano badan sida lasoo warinayo. Halka ugu daranse waa deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale Guulane iyo Alkowsar waxaa ka dhacay dagaalo xoogan oo markaasi ama weeraro xoogan oo dhinaca cirka ah oo ay kooxdu wajahday. Si kastaba ha ahaatee, Al-Shabaab muddooyinkii ugu dambeeyey weerarada, duqeymada, dagaalada joogtada ayay kala kulmayeen ciidamada dowladda. Waxaase ugu daran oo ciidamada af iyo adinba ku difaacayo taliyaha ama guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, taliyaha ciidanka ama taliyaha guud ee ciidanka Soomaaliya ninka lagu magacaabo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo madax kale oo aada u badan. Guud ahaana barnaamij wareedkeenan koowaad intaas ayuu nagaga idil yahay. Muuqaalkan like saar, subscribe na dheh, la soco barnaamij wareedkeena labaad oo soo geli doono muuqaalkan kan xiga 2 saacadood kadib, oo aan ku faahfaahin doono xogo iyo sidoo kale macluumaad dheeriya. Aad ayaad u mahadsan tahay.